Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag uu kow ka yahay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag ayaa qaraar iyo xukun ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga magaalada Ceergaabo, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana munaasabad lagu shaacinayo qodobadaasi oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen waayeelkii labada beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanka Shidan ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka akhriyay qodobadaasi gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle.
Annagu maxkamad ahaan qaraar ayaanu ka soo saarnay hawshaa Shidan ka socota. Qaraarkaasi waxaa kow ka ah in laga bilaabo maanta la sameeyo xabad joojin ka dhex dhacda labadii dhinac ee dagaalamay. Xabad joojintaas oo waayeelka labada dhinac ay ku dhawaaqayaan insha Allahu. Waxaa kaloo ku jirta in ciidamada ku sugan toga loo yaqaano Shidan la kala kaxayo oo Shidan laga kaxayo oo la kala geeyo Tilgad iyo Geelweyti. Waxaa kaloo xukunka ka mid ah in ciidamada qaranku ay tagaan goobta lagu dagaalamay si mar dambe aanay usoo noqon dagaalkii iyo dhibaatadii keenay dhimashada iyo dhaawaca. Qodobka kale waxaa ka mid ah in waayeelku labada dhinac ay tagaan goobta dagaalku ka dhacayo kana qayb qaataan kala kaxaynta ciidanka, ciidanka in lagu kala kaxayo ugu dambayn muddo 4 maalmooda insha Allahu. Waxaa kaloo aanu maxkamadda go'aamisay in go'aanadaasi ay u fulaan sida loogu talagalay. Waxaa la farayaa labada reer ee arrintu ka dhex dhacday meeshay isku hayaan in lagu dhammeeyo si nabad ah. Qodobka koowaad, haddii ay ka heshiinayaan iyagu inay ka heshiiyaan, haddii ay ka heshiin waayaan inay isula tagaan culimaaudiinka hadday doonaan, inay isula tagaan xeer beegti dhaqanyaqaana oo xogogaal ah hadday sidaa doonayaan, in maxkamaduhu uga garnaqaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Maxkamadduna waxay xidhay oo xayirtay muddada go'aanka ka hor Shidan iyo ereyada lagu dagaalamay. Waxaanu u soo jeedinaynaa waayeelka iyo dhinacyada inay go'aanadaa qaataan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay waayeelkii labada beelood ee Shidan ku dagaalamay oo iyagu sheegay inay qaateen qodobada iyo xabad joojinta deegaankaasi laga hirgelinayo.
Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, waxaanu aqbalay oo shuruudlaan ku aqbalay go'aanka maxkamadda iyo guddida nabadgelyadu ay soo saareen. Haddaanu nahay labada beeloodba, in dawladdu ciidan geysaa baanu aqbalay, inaanu ciidanka kala qaadnaa baanu aqbalay, inaanu nabadgelyo bixinaa baanu aqbalay. Wax alaale wixii naga dhexeeya oo kale, sidaa loo sheegay, wadahadal iyo degenaansho iyo farawaxid kutus iyo cid isla doorasho baanu taana ka ogollahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa in xabaddii maanta sidaa lagu joojiyo, dabadeedna loo gudbo wixii kale oo danaha reeraha ka dhexeeya ah oo iyadana Ilaahay idankii si wanaagsan ku dhammaan doonta. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa dadka dibadaha jira, kuwa gudaha jooga, kuwa dhibaatada taageera, kuwa xabadda ku bixinaya dhaqaalahooda inay joojiyaan. War dadkaasi waa heshiiyeen. Waxa weeyaan culimaduna ka madhnaan mayso arrinta gunaanadkeeda iyo hawsha wax ka qabashadeeda.
Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay. Waxaanu aqbalsannahay in ciidamada la kala geeyo dhulku u calaamadiyey, in nabadgelyada sidaa lagu sugo, in wixii ka dambeeya la garnaqsado oo ciddii aanu isla doorannaa garnaqdo. Nabadgelyadii iyo baaqaba ku bixinaynaa.
Waxaanu halka isu soo taagnay oo hoolka hadda loogu jiraa qolyihii Shidan isku leynayey ka heshiiyeen xabad joojin rasmiya oo nabadgelyo ah baa lagu baaqay. Iyagaan u diraynaa fariinta, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, si kasta oo wax lagu dhammaanayaan tashi bay u baahan tahay.
Waxaan ugu baaqayaa, aan u jeedinayaa cid kastii meeshii ay joogtoba inaynu xabadda joojinno. Haddaynu ridi jirin, haddii laynagu soo ridi jiray aynu ka jawaabi jirayna, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo.
Inagu anfaco. Waanu qaadanay nabadgelyada, waana ku shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay culimada Baynu garsoorka ka dhigaynaa iyo garsoorka.
Maxkamadaha iyo guddida nabadgelyada isla qaateen, annana waa qaadanay. Kay noo soo jeediyeen waa qaadanay, nabadgelyadiina waa qaadanay.
Waxaanu ogol lahay oo ku dhawaaqnay nabadgelyo iyo xabad joojin iyo in ciidamada la kala qaado lana wada hadlo, sidii laga soo sheekeeyey, hadday maxkamad noqonayso iyo hadday dhaqankii geedka noqonayso, mid kasta diyaar baanu u nahay.
Waxaanu qaadanay oo maanta ka koow ah nabadgelyo sugan, dadkaana inaanu meesha ku kala kaxayno.
Go'aamadaa la soo saaray intaba waanu qaadanay. Xabaddana waxaanu ugu baaqaynaa laga bilaabo maanta in lagu heshiiyey xabad joojin iyo in ciidamadaa la kala qaado.
Waxaanu u soo jeedinaynaa in laga bilaabo maanta ay xabadda joojiyaan oo nabadgelyada qaataan.
Leenahay ha la joojiyo, nabaddana ha la qaato, go'aamadana ha la qaato, ciidankana ha la.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaa udiin, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag oo dhankooda sheegay inay la shaqayn doonaan waayeelkaasi.
Waxaan markhaati ka nahay in Ilaahay maanta munkarkii uu fayday oo macruufka yimi. Waxaanu ku ducaynaynaa quluubta dadka maanta aan ku darmooye ee ku doori aan cidi u maqnayn, hadalladaa Ilaahay ka dhawaajiyey Ilaahay aqbalo.
Waa waalidin wamaa walada weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beerkooda barcad isu mariyo. Ilaahay inta u dhimanna Ilaahay inuu sida ugu habboon u dhammaystiro baan Ilaahay ka baryayna. Nabadgelyada iyo amniga, istiqraarka, xasilanaanta iyo deganaanta Ilaahay inuu dhex dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya. Saasaan ka baryaynaa. Cid waliba kaalintay leedahay ha qaadato. Hadday xukuumadda tahay kaalinteeda ha qaadato, oo sidii ay u qaadatay tii shaqaaqadii Ceel Afweyn oo kale tanna ha u qaadato.
Waxaa ka dhacay heshiis iyo nabadgelyo in la joojo xabadda ayaa la isla qaatay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu rabnaa dadkii in laga masaxo waxaas.
Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaalaa xukumada afarta qodob ee urursan ah, tallaabadii ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranku dhammaanaya kuwa amnigu ku lahaayeen inay doorkoodii ka qaadanayaan.
Waxaynu uun isla qaadanay inaynu xabaddii joojinno ayaan isla qaadanay. Waxaynu kaloo isla qaadanay in guddidii ay qabato loo xil saaray ee 25-ka ahaa ay hawshii gasho. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay raalli ha idinka noqdo.
Waad nala garateen xukunkii aanu soo qaadanay, waa qaadateen. Aad baan idinku mahadcelinaya xukunkaasaa u qaadateen cuqaashiinnii iyo odayaashiinnii aynu u bixi lahayn oo guddidii u bixi lahayd 25-ka nin ahaa ee labada beelood ahaa iyo wixii ciidan.